Waa Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Waxa uu maanta baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in arrintaasi Somaliland ay wax ka qabato.
Xukuumaddu gacan biraha ku qabato, gacan biraha ku. Maxaa jira haddii mag la kala qaato, maalin walbaa laysku noqnoqonayaa. Markaas ciidamada u dir, odayaal way ka noogeen, 10 jeer bay odayaal galeen, ciidamadu ha ka qaataan gacan dowladnimo.
Mar kale suldaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu madaxda Somaliland, wasiirada, madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in laga daayo madax dhaqameedka farakufiiqidda, taas oo la xidhiidha arrinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland.
Baryahan dambe waxaa socday wadahadal Soomaaliya iyo Soomaalileyna oo si qaldan loo turjumayo. Mudane madaxweyne, mar horaan ka hadlay anugu, markii madaxweyne Siiraanyo dalka xukumayey ee wadahadalka furay, yaa waxaan ku idhi, uu yidhi wadahadal baan furayaa, baan ku idhi madaxweyne, wakhtigani looma baahna, waa dowlad ku meel gaadha, dowladdii Sheekh Shariif bay ahayd, 4 bilood baa u hadhay, ha furina, ka daa. Haddiise aad ku adkaysanayso, adigaa dee talada dalka hayee oo madaxweyne ahe, adigu ha ka qaybgeline, madax dhaqameedka u dir. Madaxweyne Siiraanyo si uu u arkayba warkaygii, isagaa tegay Ingiriiska. Markuu Ingiriiska tegey, waxaa dhacay in loo soo diray wasiirkii arrimaha gudaha, sidii waxau ahaa barasaab ka tirsan Soomaaliya. Haddana kamuu imanoo kamuu soo cadhoonne, wuu la fadhiisto, wadahadalkii buu la bilaabay. Halkaa waxaa ka soo gaadhay yaraysi baa Somaliland ka soo gaadhay, la yaraystay oo aan loo tixgelin dowlad Soomaalileyna. Markaa maanta waxaan ku leeyahay wadahadalkaa madaxweyne, adigu waxaad leedahay go'aanka u dambeeya iyo musdambeedka. Adigu marka hore ha isqadimin. Kolba waxaan maqlaynaa in laleeyahay wasiirro niman halkan ka tegey oo halkaa u shaqo tegoo wasiirro ah loo soo dirayaa. Kuwaasna kuuma dhigmaan inaad la hadasho amaad wadahadal la bilowdo. Waxaan kugula talinayaa adigu ugu dambee oo musdambeedka iyo go'aanka dambe lahaw, u dir madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku iyagaa dalkan toosinta iyo tilmaamta iyo hagaajinta iyo nabadgelyada jecel oo haya. Salaadiintu waa kuwii madaxweyne ku soo doortay. Baryahan dambe waa la xagxaganayaa oo wasiiradaadi iyo xukuumaddaadu salaadiinta way dhaleecaynayaan. Ha laga daayo salaadiinta dhaleecada. Iyagu waa dalkay, waa kuwii ku soo doortay ee madaxweynaha kaa dhigay ee codka ku siiyey. Ha sidaa ula soco, hana la xaqdhowro, hana la soo dhoweeyo. Madaxweyne, ha ka qaybgelin adigu. Sidaa daraaddeed madaxweyne, taladaa salaadiinta, anigu waa Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, aqbal, nagana aqbal, sidii Siiraanyaha yeelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.